Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kaab. Waxaa ugu waaweyn maanta Iiraan oo weerar xoogan ku qaaday magaalada Talaabiib ee caasimada dalkaasi Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil oo weli dalbaneysa kaalmo militari oo dheeraad ah si ay mar kale uga hortagto khatarta iyo weerarada ay u geysanaysay intaba dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddii aynu eegno dhinaca iyo Mareykankana, Trump ayaa weli u hanjabaya dalkaasi Iiraan, isagoo weeraro kale oo dheeraad oo Israa'iil geysato weli uga hanjabaya dalkaasi Iiraan. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka la diyaara. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Iiraan oo weerar xoogan ku qaaday dalka Israa'iil kadib markii ay Israa'iil weeraro xoogan ka geysatay gudaha magaaladaasi Tahraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Weerarada Israa'iil fulisay ayaa waxaa lagu dilay taliyayaal iyo xubno muhiim u ahaa, iyo sidoo kale hogaamiyihii kacaanka ah ee dalkaasi Iiraan ayaa mar kale waxa ay jawaab celin ka bixisay Iiraan, falcelintaas oo ay ugu jawaabtay diyaarado iyo sawaariikh halkaasi ay ka geysanayso magaaladaasi Talaabiib. Burbur xoog leh ayaa laga soo sheegaya, sidoo kale sawiro muujinaya khatarta iyo sidoo kale gantaalada ay Iiraan kusoo riday dalkaasi Israa'iil ay ka geysatay magaaladaasi Talaabiib ayaa sidoo kale la arkay gawaari iyo sidoo kale burbur guryo oo ah bartamaha magaaladaasi Talaabiib. Wariye Fox News oo halkaasi ku sugan ayaa sheegay in 7 sano uu kasoo waramayo caasimada dalkaasi Israa'iil ee Talaabiib, sidoo kalena uusan arkin weli weerar ka xoog badan weerarkaasi xalay ay Iiraan ka geysatay magaaladaasi Talaabiib, isagoo sheegay in ay ahayd duqeymo xoogan sidoo kalena geystay dhimasho iyo dhaawac bale, halka Iiraan ay sheegtay keliya in ay dhaawacyo jiraan, sidoo kalena qaarkood ay ka hortagtay. Dhinaca kale Iiraan ayaa sheegtay in laba diyaaradood oo laga leeyahay dalkaasi Israa'iil ay qabteen, sidoo kalena haweeney duuliye ka ahayd ay nolosha ku qabteen, halka diyaaradda kalena ay burburtay, iyagoo sheegay in cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto weerarka ay Tahraan kusoo qaaday Iiraan. Sidoo kalena ay sheegeen in ay u aari doonaan, sidoo kalena ay aargoosan doonaan. Aayatullaahi Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha dalkaasi Iiraan ayaa si cad u nuuxnuuxsaday isagoo ka hadlaya telefishinka dalkaasi Iiraan in ay aargoosan doonto Iiraan. Sidoo kalena wuxuu baaq u diray shacabka Iiraan, isagoo u sheegay inay adkaystaan, sidoo kalena uu cadowga ka adkaan doonaan, isagoo sheegay in gumaysaha kusoo duulay ay markasta Iiraan gacan sarreyn doonto, isagoo sheegay in dadka ka geeriyoodina ay u aari doonaan, sidoo kalena Iiraan ay aargoosan doonto, weliba cawaaqib xun ay kala kulmi doonto. Iiraan oo shalay Jimcihii ay Israa'iil weeraro ku qaaday, sidoo kalena ay burburisay gantaalihii uraniumka iyo sidoo kale halkii lagu keydinayay amaba goobtii ay u taalay hubka nukliyeerka ee muddooyin badan laga wada hadlayay inay joojiso sii wadida nukliyeerka dalkaasi Iiraan ayaa burbur lixaag leh soo gaaray, iyadoo halkaasi ay duqeymo culus ka geysay in ka badan 200 oo diyaaradood oo hawada ku jira Israa'iil. Ayaa mar kale waxaa mar kale laga cabsi qabaa in gebi ahaanba dagaalka uu xoogeysto, sidoo kalena ay duqeymo ba'an ka geysato. Waa tahay daawadayaal, Israa'iil ayaa mar kale Mareykanka iyo saaxiibadeeda ka dalbatay kaalmo militari oo xoogan si mar kale ay uga hortagto sawaariikhda ay soo ganayso dalkaasi Iiraan, iyadoo sheegtay in weli sawaariikhda iyo sidoo kale gantaalada iyo diyaaradaha duqeymaha ee Iiraan ay soo gaarayaan dalkaasi Israa'iil caasimada Talaabiib gaar ahaan, sidoo kalena ay tahay in ay dejiyaan gebi ahaanba, sidoo kalena ay ka hortagaan inta aysan soo gaarin khasaarana ay geysan. Hase ahaatee weli ay ku filneen, iyadoo sheegtay in ka badan 70 gantaal ay halkaasi ku hakisay, hase ahaatee waa ay kari waayeen, iyadoo halkaasi weli ay duqeymo ka geysanayso Iiraan, sidoo kalena ay khasaaro u geysanayso shacabka ku nool dalkaasi Israa'iil. Waxa ay sheegeen in Mareykanka ay mar kale ka dalbanayaan kaalmo militari oo xoogan si ay usii wadaan dagaalka ay kula jiraan Iiraan iyo weerarada ay Iiraan ku qaadeen, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba ay burburin doonto goobaha lagu keydiyo hubka nukliyeerka iyo macdanta uraniumka ee mar walba ay ku eedeeyaan Iiraan inay sameysanayso hub nukliyeer, sidoo kalena ay Israa'iil u aragtay in arrintaasi khatar ay ku tahay. Dhinaca kale Talaabiib ayaa dagaaladan laga dareemay, iyadoo shacabka caasimada dalkaasi Israa'iil oo madaxweynaha Netanyahu oo ka hadlay telefishinka dalkaasi u sheegay inay gudaha ku xaroodaan, sidoo kalena in ay is ilaaliyaan, sidoo kalena ay cunooyinka iyo kaydadka guryaha dhigtaan, isagoo sheegay in aan la saadaalin karin dagaalkan inta uu qaadan doono, isagoo shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, sidoo kalena ay gebi ahaanba heegan la geliyay ciidamada militariga ee magaaladaasi Talaabiib, iyagoo dadka shacabka guryaha lagu celinayo, sidoo kalena militariga ay u diidayaan inay banaanka usoo baxaan. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay inay gabaad ka dhigtaan dadka guryaha shubka ah, isagoo sheegay in ay mar walba dhici karto weerarada khatarta ah Iiraan Ugu imaanaya inay wax yeeleeyaan shacabka dalkaasi Israa'iil. Dagaalkan Israa'iil ku qaaday Iiraan ayaa waxa uu jahawareer ka abuuray Bariga Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay xaaladiisu deganeen. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa weeraro ay kusoo qaadeen dalkaasi Israa'iil, iyagoo caasimada Talaabiib gantaal ay u wadeen uu ku dhacay koonfurta dalkaasi Falastiin, kaasoo ay ulugol lahaayeen mar kale in ay ugu aaraan ee dalkaasi Iiraan oo ay weerarada ku qaaday Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa waxaa gacan weyn ka geystay Iiraan, iyagoo dhaqdhaqaaqooga inta badan ay kula dagaalamaan Israa'iil. Lama oga, sidoo kale lama saadaalin karo dagaalkan waqtiga uu qaadan doono, iyagoo Bariga Dhexe ee anfariir iyo xaalad kacsanaan ay ka jirto. Dhinaca kalena ay dowladaha qaar u arkeen in Israa'iil ay tahay jawaabo iyo digniino ay u direyso oo dalalkaasi Israa'iil haddii ay marba dagaal ku qaaday dalkaasi Iiraan, sidoo kalena ay tahay jawaabo iyo sidoo kale digniino loo dirayo iyaga, halka ay heegan geliyeen ciidamadooda, sidoo kalena ay adkeeyeen sirdoonka iyo wasaaradaha gaashaandhiga kulamo la qaatay. Sida dowladda Turkiga ayaa kamid a dowladaha inta badan ku nuuxnuuxsaday in ay tahay jawaab cad oo loo diray iyaga, maadaama ay isku fiicneen, sidoo kalena khilaafyo muddooyinkii ugu dambeeyay hareeye u dhexeeya duqeymaha ay ka geysanayso Gaza Israa'iil ay muddooyinkii ugu dambeeyay isku qabanayeen Turkiga iyo Israa'iil, iyagoo sheegay in duqeymaha loo geystay Iiraan ay ahayn Iiraan keliya, sidoo kalena ay tahay dowladaha Bariga Dhexe iyo Turkiga in jawaab iyo digniino loo dirayo. Waa tahay daawadayaal, imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa si rasmi ah ugu bilowday maanta magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa si rasmi ah ugu furmay caasimada Muqdisho, taas oo la filay inay daah furo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba. Qaar ka mid ah ardayda ayaa waxay isku diyaarinayaan inay mar kale galaan imtixaanka shahaadiga ee qaada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay ardayda ugu gudbaan jaamacad, sidoo kalena ay tahay galaaska ugu dambeeyay ee ay kusoo gabagabeyn lahaayeen dugsiga sare ee iskuulaadka. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga dareemaya arday badan, kuwaas oo u dareeraya iskuulada, sidoo kalena isku diyaarinaya inay mar kale gaaraan, sidoo kalena ay goobaha ay ku galayaan imtixaanka ay usii gudaha u galaan, iyagoo halkaasi dhowaan la filayo in la daahfuro. Sidoo kale imtixaankaasi uu si rasmi ah ugu bilaabanayo magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Waa tahay daawadayaal, Donald Trump ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegay in Iiraan wax hore uu ugu digay ay ciqaabtooda mareyso, isagoo sheegay in Iiraan hore ugu digay weeraradan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qaar kamid a dadkii wadahadalada kula jiray, sidoo kalena diiday, ay gebi ahaanba geeriyoodeen. Sidoo kalena duqeymaha shalay jamcihii ka dhacay Tahraan lagu dilay, isagoo sheegay in tan mid ka daran oo aan naxariis lahayn ay Iiraan mari doonto haddii ay diido wadahadal, sidoo kalena aysan joojin hubka nukliyeerka Iiraan ay sameysanayso, isagoo sheegay in khatar uu ku yahay Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dalalka caalamka, aan la ogolayn in Iiraan ay sameysato hub nuclear. Waxa uu sheegay inay soo wacayaan qaar ka mid ah madaxda dalkaasi Iiraan, sidoo kalena ay ka dalbanayaan wadahadal, isagoo sheegay inuu horey ugu digay, sidoo kalena la filayo in haddii aysan Iiraan tallaabadan joojinin ay cawaaqibkan ka xun mari doonto, sidoo kale weerarada ay sii socon doonaan Iiraan geysanayso, Israa'iil ay ka geysanayso dalkaasi Iiraan. Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay gacan lixaad leh siini doonaan, sidoo kale hubka ay siiyeen iyo sidoo kale diyaaradaha lidiga ee ka hortaga gandaalada mar kale ay siiyeen, sidoo kalena ay yaqaanaan ayuu yiri sida ay u isticmaalaan, isagoo hanjawaado weli cirka u maranayo dalkaasi Iiraan. Waa tahay daawadii, halkaas ayaanu kusoo afmeerayna barnaamijkeenii barqanimo. Intaan barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.